11 jeer suuraddan aad akhriso 3 maalmood isku xigto, Ilaahay muraadkaaga waa kuu sahlaya. Laakiin saddex shardiyaa ka horayso. Shardiga koowaad, horta inaad rumaysan tahay suuraddan fadli iyo asraar iyo cajaa'ib inay leedahay, inaad rumaysan tahay qalbigaaga, sida dawada aad u rumaysan tahay markii lagu siiyo inay wax kuu tarayso. Laba, wax alle wuxuu Ilaahay xarimay oo dhan inaad ka fog tahay waa iska ilaalinaysid markaa suuraddan akhrinaysid. Waxaa loola jeedaa waxyaalaha Ilaahay uu xarimay oo dhan ama macsida inaad ka fogaato. Waa ruux macsi ku jiro ducadiis lama ajiibayo. Iyo mid saddexaadna, xalaal quuta inaad tahay, qof xalaasha quudan, qof xalaasha quudanayo. Marka meeqa jeer akhrinaysaa? 11 jeer. Markaa akhriso 11 jeer, ee riwaayada dhehaysaa jirto saddex, laakiin suuraddan waa dikri ka mid ah adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa suuradaha dikriga ah, waa suuradaha wardiga ah. Wardigana in la badiyo Qur'aankay ku taalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Sida aayatulkursiga wardi u yahay oo kale, suuraddan waa suurad wardi ah oo Rasuulka calayh isalaatu wasalaam uu ka dardaarmay qofka inuu akhriyo habeen walba. Marka intaad doonta akhrinaysaa, wax go'an ma laha. Laakiin shuyuuq qaarkooda waxay yidhaahdeen 11 jeer haddaa akhriso 3 maalmood isku xigto, oo weli si gaara wakhtiga qiyaamuleylka aad akhriso, hadduu xanuun ku hayna xanuunku waa ku deynayaa oo isku tufto. Haddii culays deen uu ku saaraa, Ilahay deyntu wuu kaa gudayaa. Hadday wax ku dhibayaan, wuxuu ku dhibaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa celinayaa. Intaasaan kusoo koobayaa Suurat Alikhlaas.